Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socda, midna xagga u socda, ma socon karo. Meeshaa loogu imaanaya, lagu dilaya. Marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonona sidoo kale. Meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna madaxeeda waa baarlamaanka federaalka ah. Waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragno. Dalkan waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qaba aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelo baa dictator noqonaa, hadduu saas noqdo waa noqona, hadduu soo noqdo saanu noqona, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen xildhibaanadeeniyo, waqtigu waa nagu yaryahay, waqti badan ma haysano. Aniga adinka isku waqtiyaan nahay, waxba isma dheerin, waqtigu naga wada dhaca. Nolol inaan ku gaarayno waqtigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samayn karnaa. Berri fursadda maanta aan haysan inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin.